Xaqiiqatan Soomaaliya waxa u soo socda wax caadi ah maaha. Waxaana laga yaabaa ood arki doontaan idinkana jiilka arki doona ay yihiin in uu qofka Soomaaliga ah boqolaal qof uu isagu uu noqdo dad ninka ma aragtay kafiil zay meesha ka intoon jecelnahay inuusan aanan noqon sida dadka kale oo aan dadka nala nool ay ahaadaan dad xuquuqdooda si fiican u qaata insha Allah bimaa annaga aan soo aragnay. Waxaan ka warramayaa qisatu Sayidina Yuusuf calayhi salatu wasalaam oo Soomaaliya ku dabaqmaysa. Sayidina Yuusuf wuxuu ahaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo maxay ahayd aabihiisna uu nebi ahaa, awowgiisna uu nebi ahaa, awowgiis kalena uu nebi ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Xaalad fiican buu ku noolaa, isagiiyo aabihiis iyo walaalihiis xaalad bay ku noolaayeen. Kadib waxaa Ilaahay tusay in uu khayr badan u soo socdo oo Ilaahay uu siin doono, laakiin waxaa dhacday in ay xasdeen dadkii walaalihiis ahaa oo ay arkeen qurbiga uu aabbihiis u qabo. Markay arkeen, lianna aabbihiis wuxuu arkay waxa uu ku fadhiyo wiilkan Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ee nebigana ah. Dabcan walaalihiisna ambiyo weeye, iyaga laftirkooda asbaab baa la yidhahdaa, ambiyay ahaayeen, laakiin Nebi Yuusuf wuu ka duwanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo nubuwa rasmiya Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka meeshaas waxayna tusinaysaa arrin oo ah Soomaaliya nicmay ku jirtay, waxay ku fadhidaa khayr badan oo Ilaahay siiyey oo ah juqraafiyan, oo ah maxay ahayto istraatiijiyan, oo dadku dad isku wada mid ah oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku manhaj ah oo isku madhab ah. Khayrka ay ku fadhiyaan iyo dhulkooda khayraadka uu leeyahayna uu yahay mid aan caadi ahayn, dadka kalena ay arkaan iyaguse ayna arkin ayaana soo martay Soomaaliya. Taabaa waxaa keentay in loo fikiro oo ma taqaannaa markaas laga burburiyo nicmooyinkaas ay ku kor fadhiyaan. Ficlanna tabtii waa lala helay oo Soomaaliya way kala yaacday oo waa la kala baxay. Sidaasoo kale Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu nicmooyinkii uu ku jiray iyo ay arkeen walaalihiis, waxay u fikireen, waxayna ma taqaannaa markaas ay ku tuureen god si ay uga takhalusaan qurbiga uu aabbihiis u lahaa. Annaga markaas dhinac waxaa meesha ah in aanaan marna aanan ka fikirin waxyaalaha soo socda, oonaan haddaan xataa ka cabsanayno aanan ku hadlin in badan, sababtoo ah waxa aad ku hadasho oo aad ka cabsato wuu kugu dhacaa. Saa la socotaan, aniga Soomaaliya joogna markii qabta dhacaysay, dadku xumaan badan bay ka sida maanta khayrka looga hadlayo oo idiidalka ugu jirto. Markaas waxaa jirtay cabsi badan iyo ma taqaannaa iyo waddanka oo burburaya ayaa jirtay. Taasna waxay bidaayo u ahayd waxa soo socda. Sida ay hadda hadalkan wanaagsan iyo dadka oo niyaddooda dhisantay iyo dhalinyarta oo wada waddankooda ku tamaniyey ay xalaamad u tahay waxa soo socda. Sidaasoo kale waxaa adiga marka ku saaran qisadaas aan ka qaadanayna ka shakhsi ahaan iyo ka Soomaaliya ahaan inaan hadalkeenna aan hagaajino. Sayidina Yacquub markuu arkay wadciga uu wiilkiisa ku soo socdo, waxa uu ilmihiisa ku yidhi, wuxuu ku yidhi markay weydiisteen inuu raaco, inay wiil walaalkood raaco uu la soo ciyaaro, wuxuu yidhi nartac wanalcab wainaa lahu qaala inii layaxzununii an tadhabuu bihi waakhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Nebi Yacquub muuna ka baqayn inuu di'bi cuno, laakiin wuxuu ka baqaya inay iyaga dhibaato u geystaan, laakiin wuxuu ka baqaya ayuu ku hadlay. Isla markii dibi ma cubin, laakiin waxay u noqotay wax ay iyagu ay dhahaan oo sabab looga dhigto. Mataqaana markii maxay dhaheen markii uu di'bi markii ay wiilkii god ku tuureen, waxay dhaheen faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadibin. Mataqaana markaas wuxuu u keenay welibana thoobkiisii oo mataqaana wuu la yaabo, wuxuu yidhi war dibigaan muxuu ahaa oo caqliga badan xilmiga badan ee wiilkaygiina cunay, shaatigiisina aan jeexjeexin. Yani wuu garanaya waxayna wax jira inaysan ahayn, wuu garanaya Sidina Yuusuf calayhi salatu wasalaam. Idan annaga waxaana saaran ka Soomaali ahaan hadalkeenna inaan wanaajino si waxa aan ku hadlayno ayna noogu dhicin. Maalin dhow waxaan dhegaystay maqtac aad iyo aad runtii, ninka ma aqaan, ma nin culimaa mise waa nin siyaasiya ma garanayo, laakiin waxaan ku arkay jaaliyadda meesheeda nin qadiyo keliya oo uu laga yaabo inay sax tahay inay run tahay ma garanayo, dhacday Soomaali dhan ku camimay oo nin ma taqaannaa nin sabab ugu noqday inuu dilo kulaha Soomaali oo dhan balaayaan qabnaa waana saasoo kaleaan nahay.
War qiso dhacday oo nin qaldamay oo nin mataqaanaa laga yaabo inuu nin wuxuu leeyahay nin baa nin dilay, damcay tiirka saaray, intuu been ka sheegay oo qaadigii laaluushay oo mataqaanaa askarigii laaluushay oo meel walba laaluushay. Wuxuu ahaa ma aqaan ninkaas aniga, ma siyaasi baa mise ma culimo, ma fahmayo. Laakiin keef kelmad qiso dhacday see Soomaalilan ugu mathili kartaa? Soomaaliya oo khayrkeeda uu badan yahay oo mataqaanaa wanaagga ku dhex jira aan la soo koobi karin min geeskeeda ilaa geeskeeda, Soomaaliya inaan ku qiyaasay qiso oo aanan inay jirtay in kale Allahu aclam. Hadday dhacdo xataa waa qisa fardiya, ma aha Soomaali dhan mid ka mithilaysa maaha xaqiiqatan. Marka waxaan ka wadaa in horta hadalkeena la hagaajiyo. Kadib Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa tii uu arrintii uu mataqaanaa ku dhacday waxay u noqotay khayr, oo mataqaanaa wuxuu galay ummado kale, wuxuu faa'iidaystay waxyaalo badan, wuxuu mataqaanaa uu u noqday dhibkii ay la dooneen walaalihiis, wuxuu la noqday mid u khayra. Soomaalida dhibkii ku dhacay way baxeen, qaxooti bay noqdeen. Marka hadda adduunyada fiirisid waa la yaabaysaa, way faa'iidaysteen, caalam kale ay soo arkeen, maxay aheeto, waxbay soo barteen, qiimihii waddankay ogaadeen, khayray u noqotay bixiddii ay ka baxeen waddankooda la iskugu dayaa loogu dayaa inay ku baaba'aan, dadkoodiina way ka war heleen oo intii la rabay inay inta soo hartana dhintaan, inta baxdana ay meelahaas ku baaba'aan. Bilcaks intii baxday waxbay soo faa'iidaysteen, intii gudahana way anficeen. Malaayiina doolaaraad ayaa ka soo baxa dibadda waddamada Soomaaliyana soo galaan oo dadkii ay ku nool yihiin, oo waddankii uu ku dhismay, oo dadkii ay ku fiican yihiin, oo nin walba qoyskiisii iyo reerkiisii ayuu ka hay. Waliadi waxaa laga yaaba dadkii dibadda u soo baxay inaynu waxba dhisan, laakiin dad bay nooleeyeen. Berigii hore intayna qabta dhicin, ninka khaliijka soo aada 2 sano isagoo jooga guryuu ka taagan jiray Madiine iyo xaafadaha cusub, laakiin hadda ninka dibadda soo aada waxba ma dhisan karo, sababtoo ah dad buu biilaya, dad buu wax u diraya. Berigii horena waa la dhaqnaa. Dadka hadda guryaha dhistayna waa dadka intayna qabta dhicin ka hore dhisteen. Way yar tahay inta dadka inta dambe guryo dhistay ama wax hagaajistay, laakiin waxay nooleeyeen ummad bay nooleeyeen oo wax baratay. Iskuullada laga warramayo kuu sheegayo dad baa lacagtooda lacagta laga ka bixiya oo dadka dibadda jira ah, oo jaamacada dadkii markii maaragtay dadkii ay lacag usoo diraan jaamacada loo baa, jaamacaddii baa ku dhisantay, dugsiyadii baa ku dhismay, iskuulladii baa ku dhismay. Yaa dadkaas wax ka bixinaya? Soomaalida dibadda jirta. Khayr bay u noqotay marka bixiddii ay baxeen. Meel alle meeshaa tagtid waxaa arkaysaa Soomaali. Waxaan tegey New Zealand waddan la yidhaahdo oo aakhir addunya, adduunyada meeshay qoraxda ka soo baxdo. New Zealand waxay ka kooban tahay laba jasiira. Jasiiradda horaan tagnay, Soomaali badan baa ku nool, imaamyadu waa Soomaali, dadka ma arag Soomaalida aad baa loo jecel yahay. Waa ka tagnay, waxaan tagnay jasiiro kale oo dhinaca qorax ka soo baxa jirta, Christchurch magaalo la yidhaahdo. Waa magaalada adduunyada ugu horeysa ee qoraxda u soo baxdo. Dabcan magaalooyin ka horaa jiro, laakiin magaaladaas waa magaalo weyn oo Christchurch baa la yidhahdaa. Magaaladaasaan tagnay. Masaajidka ugu horeeyo ee adduunyada Allahu akbar ninka yidhahdo waa nin Soomaali ah. Masaajidka imaamkiisu waa nin Soomaali ah. Ninka markii adduunyada qoraxda soo baxdo Allahu akbarta ugu horeeya yidhaahda waa nin Soomaali ah. Dabcan qoraxda xag ka soo baxaysa, way soo soconaysaa ilaa dadka caalamka ay kusoo tukadaan. Faa'iiday u noqotay. Dhinaca kale badda xagga ka marnay, waxaan soo tagnay Maraykanka, San Diego. Masaajidada jooga waxaa waaye waa a'ima Soomaaliya, dadka wax baranaya, askarta boolis ku jira. Dadkii Soomaalida ee soo baxay waxay noqdeen, way faa'iidaysteen. Kamaa Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu dhibkii loogu talagalay uu faa'iido u noqday oo uuba wajada mulkan mataqaanaa. Kadalika arrintii bixitaankii Soomaaliya ee soo baxday faa'iido u noqday. Sharqan wa garban ayay tageen, waxay la soo noqon doonaan waddankooda, ula soo noqon doonaan fawaa'id, waxay ula soo noqon doonaan maxay ahayd khayraad, waxay la iman doonaan waxbarasho. Dabcan ha ahaato luqado kala duwan halala yimaado, laakiin luqadaha laftirkooda faa'iiday noqon doontaa insha Allah.